Haddii aad face washkan baratid, uma xiisi doontid mana isticmaali doontid face washkan face wash aan ahaynin. Face washkan wuxuu kaa saacideynayaa inuu wejigaada ka dhigo liisho, nabraha ka saaro, dulduleelka, haaraha iyo madmadowga. Intaasba waxaa leedahay bye bye iyo macsalaame. Ee marka hore bal soo tijaabi fadlan. Haddii ataa markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo. Insha Allah face washkan wuxuu noqon doonaa mid aad mar waliba isticmaashid aana u bogtid. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Fadlan waxaa laidinka codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhiga, like-tana saar, una sii share garay asxaabtaada. Haddii aad tahay asxaabta ka faa'iidaysatay ee nala joogtayna, waxaa lagaa codsanayaa adigana sidoo kale inaad like-ta saartid, sida aa uga faa'iidaysatay si lamid ahna inay uga faa'iidaystaan gabdhaha kale aad u share garaysid insha Allah. Maanta waxaa idinla wadaagayaa face wash dabiici, midkaasoo aniga aan isticmaalo mar walba. Waxaan idin dhahaa face washada iska daaya, saabuunada iska daaya, isticmaala waxyaalaha dabiiciga. Maanta ayaa idinkaga faa'iideynaya. Waxaan haystaa liin iyo aloe vera iyo malab, waa saddex shay. Liinta waxaan ka isticmaali doonaa in yar ama hal dhibic ama laba dhibic. Intaas aniga laba dhibic markaan isticmaalay, waxaan u isticmaali rabnaa saddex qof ayaa face washkan u isticmaali rabnaa oo wejiga ku dhaqan rabno. Haddii aad hal qof tahana, hal dhibic ayaa isticmaalaysaa. Hadda liinta ayaan wax yar miiraya. Waxaan rabaa inaan ka isticmaalo laba dhibcood, laba dhibcood oo keliya kugu filan. Haddii aa wax badan ka isticmaashid ama liinta dhan aa ku tuujisid, ogow wejigaada wuxuu yeelanayaa xanaf, wuu dildilaacayaa, wuuna ku hurayaa, waxna way kaa fuulayaan toxob camal ah. Iska yaray liinta. Liinta waxay aad iyo aad uga qayb qaadanaysaa wejigaada inuu kuu dhalaalo, kuu iftiimo, fitamiinkii uu rabana uu kuu qaato. Vitamin C fara badan ayaa ku jiro, midkaasoo mar waliba lagula taliya dadka inay vitamin C-ga wejigooda ay kula dadaalaan, cunaan, marsadaan. Ma fahamteen? Marka markii aan liinta ku darsada, maxaan kusoo darsada qaandada halfkeed oo aloe vera ah. Kadibna maxaan ku darsanayaa malab. Malabkii markaas aa haystid, nuucuu doono ha ahaado, isticmaal. Malabka maxaan ku darsanaya isagana qaada halfkeed. Intaas ayaan waxaan ku isticmaali rabnaa saddex qofood. Alaabtan ma ahan alaab meel la dhidhigaayo ama fridge ku jirayso, markii aa rabtid ayaa samaysanaysaa. Aniga waxaan samaystaa isbuucii 2 ilaa 3 jeer ayaan wejiga ku dhaqdaa, inta kale biyo ayaan isticmaalaa. Haddaba haddii aad face washka isticmaashid ama aa iska yaraysid saabuunada iyo face washada tiro badan aa wejigaada marinaysid, wejigaada waxaad arkaysaa kuu dhalaalay kuuna iftiima, sababtoo ah saabuunka iyo muxuu ahayn face washada tirada badan wejiga waxay ka qaadaan dheeha. Ha u malaynin inay qurux ku siinaya. Biyaha caadiga isaga dhaq isbuuci laba mar ilaa saddex marne alaabtan ku dhaqa. Hadda adigaa arki doona inaa noqotid gabadha ugu shidan xaafadiina iyo xuuralcaynta dunida. Waana layskaan weydiin doonaa maxaa wejiga ku dhaqataa iyo maxaa marsataa. Marka malabkii iyo aloe veradii iyo muxuunta liintii labada dhibcood ahayd ayaan isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Markii aan isku dhexgelina, sidaas aa ujeed oo kusoo baxay. Marka face washkan sidee yeelaysaa? Wejigaada ayaad marsanaysaa, cabaara ku massage garaynaysaa. Waana tusi doona anigoo ku massage garaysanaya wejiga. Kadib markaas kadib ayaa iska dhaqaysa. Saan inaa u marmarisid, yacni hore ma ka dhaqaysid, wax yar ayaa ku haynaysaa. Alaabtan waxay leedahay inay kaa qaado nabraha soo noqdo, nabraha yaryariiska ee shucaaca, dadka aan wejigooda uusan noqonin liishaha, dadka wejiga haarta kale. Liinta iyo aloe verada markay is helaan, awood waxay u leedahay inay dadka cadayso, cad ee kaa dhigaysa, weliba sida daamankaoo kaleente aad ayay uga qaadaa, si fiican ayay u cadaysaa. Haartoo kaleente aad iyo aad ayay uga qayb qaataa nabraha ee haaraha keenaan, nabraha soo noqdo. Wejigaadana waxay siinaysaa vitamin fara badan. Iyo weliba dadka aan ku daraya wejiga excess oil kale, aniga dadkaas ayaan ku jira, wejigooda oilka zaa'id kale, waxaan u isticmaala saabuun oo dhan iyo kareemyada qaar aan uga quusta. Waxaa waaye wejigayga saliid badan ayuu leeyahay. Wejiga markuu saliid badan leeyahay, wejiyaasha kale wuu ka duwan yahay. Saliidan in laga dhaqa waa loo baahan yahay. Haddii aadan ka dhaqin saliidani, wuxuu kugu noqonayaa dib hadday kugu noqoto adiga dhan madow iyo bahdilan ayaa dareemaysaa. Laakiin alaabtan oo kale markii aa heshid, maasha Allah. Marka waa qaadanaya sidaas. Hadda laba far ayaan ku qaaday, sidaa ujeedid wejigayga ayaa marinaya. Marka dhammaantiis ayaan soo marinaya, wejiga ayaa marinaya. Markii aan mariyo ilaa intuu ka qalalaya, marka waxaan isticmaalayaa labadeedaas far, 3 ilaa 4 daqiiqo aan farahaygaas u isticmaalaya, indhaha hoostooda, sanka hoostiisa, garka, meel walba, daamankeyga si tartiib ah ayaa ugu massage garaynaya anigoo labada far isticmaalaya. Markii aan dareemo inuu ii qalalo.
4 ilaa 5 daqiiq camal oo aan dareemay inuu qalalana, kadibna biyo ayaa isaga raacinaysaa. Isla markia waxaa arkaysaa adigoo iftiinka, dhalaalka iyo quruxda ay yaabi doontid. Marka maxaa idin leeyahay? Please asxaabay, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelkan u qurxin, subscribe, bellka on ka dhig. Haddii aad tahay gabdhii ka faaidaysta hor noola sii joogane, usii share gareeya asxaabtiina. Keligiin ha isku koobinaha, baqiil ha noqonin, baqiil ha noqonin keligiis waxa ka faa'iidaysto. Usii share garay saaxiibta, usii share garay gabadha aad taqaanid, usii share garay gabdha diriskaad, si ay uga faa'iidaystaan ugana kaaftoomaan waxyaalaha ay mar walba isticmaalayaan ee faa'iida mudan waxna ay ka tari waysay. Hadda waa aragteen, gabdho badan ayaa ka faa'iiday, natiijo ka gaaray. Ayagana siya natiijo uga gaaraan ha tijaabina ayagana markooda. Waa wax dabiici, waxaasun waxbana aan kaa dhibaynin, midabkaada aan kaa guurinaynin. Haddii aad dhargan tahay iyo haddii aad baahan tahay, isku midab ayaa yeelanaysaa. Ha noqonin qof dhowr midab leh, ha noqonin qof mar cad marna madow. Quruxda ma ahan cadaan, quruxda waa qofka inuu yahay qof dabiiciya oo qurux badan oona dhalaalayo oona iftiimayo. Biyaha badanna caba gabdh, biyo badan isticmaala, biyo la-aan ha isku dilna. Haddii aad biyaha aadan cabin, jirkaada wuu qallaalayaa, mana iftiimaayo, mana qurux badnaana. Biyaha qofka muxuu siiyaa? Inuu dhiiggiisa sifeeyo. Markuu dhiiggeeda sifeysmana, maasha Allah, adiga dhan qurux ayaa kusoo baxaysa. Cagaarkoo kaleeta asigana aada u wanaagsan yahay. Cuna, shiita, caba. Keliya wax korka laga mariya dadka ma qurxiyaan. Mar walbaa idiin sheegaa, waxyaalaha dabiiciga isugu dadaala, cuna oo caba. Ma ahan inaa muxuu ahintood aa keliya wax aa korka marisid ama kareen aa marisid ama kareen marso ama iscaday ama iscadaynin. Mar walba iskugu dadaal inaa wax cagaarka cuntaan, cabtaan, aad iska yaraysaan waxyaalaha muxuu ahintood kiimikada le iyo waxyaalaha sokorta ka badan tahay. Adiga dhan maxaa noqonaysaa? Xuuralcaynta dunida iyo gabar aad iyo aad u shidan oo qurux badan yaa. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah, fadlan fadlan, dhowr maraa idinku soo celiyey, isku xishooda. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka qurxin, subscribe dheh. Haddii aadan hore noogu saarin oo macaamiishan aa kamid tahay, subscribe dheh, meesha guduudan taabo, bellka yacni geeska koorta yar dhag kasi geesaha markuu koorar ka yeeshto, like-tana saar, usiina share garay asxaabtaada, ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, insha Allah, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin insha Allah aa guul ka gaartiin, dhammaantiin ay idiin wada shaqayso. Gabdho badan ay soo weydiiyo dha, timaha wax badanaa soo gelisaa, faceka wax badanaa soo gelisaa, kee marsanaa, kee iska dhaafnaa? Dadka isku si ma ahan timahooda iyo wejiyadooda, qofba wuxuu ka helaya. Midkii adi aa ka heshid oo markaas kuu shaqeeya, midkaas ayaa midkaada ahe isticmaal. Dhowr jeerna waa sheegay, midkaas ayaa midkaada isticmaal. Laakiin aniga dhammaantood waa marsadaa. Haddana waxaa jira kuwa aan si qaasa usii jeclahay, kuwa aan si qaas u jeclahay oon kuwa qaar iiga duwanaa jiro, oo markii aan sameynayo aad iyo aad aan ugu raaxeysto oo kale aan jeclahay, oo markaa marsad miraayada aan isku fiirfiiriyo. Face washkan oo kale hadda waa wax mar walba aan samaysta aniga. Maalin kadib ama 2 maalin kadib waa samaystaa, wejigaan ku dhaqdaa oo wejiga ayaan ku dhaqdaa. Wuu iiga duwan yahay kuwa kale. Waa waxa aniga mar walba aan isticmaalo dheelucsa madika. Adigana midkii aa ka heshid isticmaal, oo sababtoo ah waxaa waye qofba wax ayaa u shaqeeyo, qofba wax ayaa, qof mid qaar ayaa cadaanka dhigayo, qof mid qaar ayaa nabraha ka tiraayo, qof mid qaar ayaa haaraha ka binayo. Waxaan idinka tagaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.